Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon. Waxaa filayaa baryahan wax video eh ma soo gelinin, aadaa u mashquulay. Mashquul iyo daal dheer kadib, alxamdulilaah, waa isku soo laabanay. Maanta waxaa idiin wadaa oo kasoo tuureynaa hilib yar oo hilib ari ah, sidaan quruxda badan oon kusoo baxay markii aa sameeyey. Haddaba sidaa u sameeyey, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashirada cusub, insha Allah. Bismillaah, maanta waxaa ku bilaabeynaa hilibkeena. Marka u horeyso waa soo jarjaray, qaab waaweyn aa usoo jaray, ma soo yaryareynin, sababtoo ah dhow markaa kariyo hilibka ma rabi inuu hilib oo yacni yaryar iga noqdo. Sidaan waaweyn ahaa aa kasoo dhigtay waaweynka ah. Hilibka waxaa rabaa hadhowti markaa soo kariyo, maasha Allah, hilib waaweyn oo yacni cadcad meel loo dhigayo inuu ii noqdo. Digsiyaa soo saaray dabka, hilibkiyaa kusoo riday. Waxaa ku shubanayaa 3 galaas oo biyo ah. Galaaskeena caadiga oo biyaha aad taqaanin waaye. 3 galaas oo buuxdaa ku shubay. Kadibna waxaa ku dhex ridayaa kabsar aa soo dhaqay, xitaa qeybta dambe maanan ka jarin, kulli waa ku wada riday. Kabsarta waa soo nadiifiyey, waa daboolayaa, cusbo yaraa ku darayaa, waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, cabaar uu soo karkarayaa, waa ujeediin hilibkii sidaas u karkaroyaa. Haddana waa ku celinaa daboolkiisa ilaa uu si fiican uga dhuuqo biyahan oo dhan uu ka dhameysto. Waa sugeynaa. Waxaa sii diyaarsanayaa waxyaabihii aan ku darsan lahaa oo foornada aan ku gashan lahaa hilibka maanta. Qasab maa inaa foorno gelisid, laakiin anaa idin sharaxaya hadhow waxaa ku sameyneyno. Waxaa ku shubta meeshaan saliida iigu jiray 2 qaado oo filfil ah. Waxaa ku darsanayaa maraq digaaga khudaarta ka sameysan oo hal qaado ah, qaado hafkeed oo basbaas gaduud ah, sababtoo ah filfisha way kulushahay, basbaaska wax yar ku daray, marka ma rabi inay wax dhan kuleel isla noqdaan. Sidoo kale waxaa ku darayaa jeex liin dhanaan ah, waa kusoo miireynaa. Liinta markaa kusoo miiray, waxaa dib ugu laabanayaa hilibkii iyo qaabka uu yacni uu igu karkaray, sida uu noqday aa fiirina. Maasha Allah, digsiga waa kana. Maraqan waxaa intaa yarta ah ka reebay, hal bakeeri xitaa ma dhamo. Kadib waxaa soo qaatay weelkii foornada aa ku gashan lahaa hilibka. Waa soo saaray hilibkii kulligiis, inta kale oo digsiga iigu hartayna waa soo saarayaa. Weelka markaa dhammaantiis kusoo wadirido. Horta mid aa idinka iloobin, qasab maaha inaa foorno hilibkan ku sameysid. Markaa sidaa u sameysid, inta aad kusoo qasay intaa ku darsatid, aad digsi ku dabooshid, dabkaa saari kartaa oo isku huurin kartaa. Laakiin qofkii foorno aa haysanin waa dabka caadiga ku sameysan karaa oo ku gaduudsan karaa. Anaga foornada hadda inaan ku gaduudta leh ka rabnaa. Filfish iyo waxyaabihii aa qasayo hadda waxaa ku daray wax yar oo maraqa digsiga ku harsanaa ah, waa ujeedin dabcan. Bardho aa meeshaan kusoo jarjartay, sidaas balbalaarka aa usoo jaray, bardho caadi ah waaye. Kadib waxaa ku darsanayaa qeyb ka mid ah dhacaankii aa soo qasay iyo waxyaabihii carafta ahaa, dhanaankii kulli haaf ka mid ah ku daray bardhada, kulli kuma wada darin, waa ujeedin weelka haafa iigu haray. Bardhada ceeriin ay ahayd, foornaday ku bislaanaysaa, dhib ma laha. Markaa bardhadii sidaas aa yacni hilibka kor uga saarsaaray, hadda qeybtii ii hartay oo filfish hadaa aa reebtay iyo caraftii iyo waxyaabihii kulli, basbaaskii inta iisoo hartay hilibka hadda kor uga shubanayaa. Si fiican inaa iila socotaan oo ii fahmaysaan aan rajeynayaa. Kadibna waxaa soo qaatay oo soo jarjaray hal xabo oo basal gaduud ah, iyadana koraa ka saarayaa basasha hilibka. Intaan iyagoo saas ahaa rabaa inaa foornada isla geliyo. Waa idinkugu celinaa, dadka aa foornada heli karin, qasab maaha inaa foorno haysat, yacni haysatid. Anigaba intaan foornada soo gadanin ka hor dabka ku sameysan jiray. Waxaa sameyn jiray markaas saan u diyaariyo waxyaabahan filfish iyo basbaaska liinta aa kor uga daro hilibka, aa digsiga qaleel eh intaa ku daboolo, dab gaaban u shido, aan ku gaduudin jiray. Markaas kadib aa yacni cuni jirnay. Wax uu ka baryayana malaha foorno, laakiin hadda anaa iska isticmaalaa foornada. Bardhadana waa iigu bislaanay ilaa 20 daqiiqo camal markuu foornada ku jiray. Waa ujeediin, almuuniyamaa kor ka saaray bacda almuuniyamka iska qaadaa. Marka waxaa rabaa hilibka hadda kor inuu iiga gaduuto. 10 daqiiqo kalaa kusii haynaa foornada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana 10 daqiiqo kadib marka almuuniyam ka qaaday ee foornada uu kusii jiro hilibka, sidaan uu noqday.
Baradhadii way bislaatay, hilibkii dhan gaduud qurux uu noqday. Wallaahi adoo foorno gelin saan oo nii noqonaa, ma fahmino. Anaa ku samaysan jiray. Marka hasniyad jabin qofka foorno heli karin iyo isdhihin foorno ma haysatid see u sameynay. Hilibka sidaan oo kusoo baxa, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Baradhadiis waatas iyadana dhinaceeda kala gaduudatay. Waxaan ku dhahay aad u macaan badan yahay, ma laga sheekeyn karo. Bariis yar oo cad u karsaday. Dabcan bariis waa wada taqaaniin, hadda ka horna waa idiin soo geliyay maraa umaleynaa. Hilibkeena muhiimad ahayd maanta inaan idin tuso cabitaankan insha Allah sidaa u sameeyay, qumbo iyo cananaas ka sameeyay, waa idinla soo wadaaga hadduu Ilaahay idmo. Casharkeena xigo cabitaanka kusoo qaadanayna insha Allah videoga dambe. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina quruxda badan iyo commentiyada dhiirigelinta mar walba iisoo dirtaan. Saa i jeceshiina idin jeclaa asxaabe. Haddaa videogan ka hesho like saar, wixii fikrad ahna qaybta commentiga iigu reeb. Sidoo kale la share gareeya asxaabtaada. Sidaas iyo amaano Allah.